Adduunka ciyaartooyda ugu fiican Soomaaliya.
Nuur Maxamed Amiin oo ka mid ah macallimiinta farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu sanooyinkii lasoo dhaafay door wanaagsan ka qaatay horumarinta iyo guulaha xulka qaranka, isagoo garab siiyey dhalinyaro badan oo matashay xulka Soomaaliya.
Nuur Amiin waa nin oo sportis ah oo jecel inuu maaragtay ciyaartooyda da'da yar oo horumariyo, weliba khaasatan yaryarka oo horumariyo oo aysan dhumin, meel kale ay ku dhumin, oo aad u jecel yahay. Waxaan aad u bogaadinayaa sida qurux badan oo u wada maaragtay sportiska oo dalka oo xiriirka u hayo. Aadaan ugu mahad celinaya wallaahi, nin oo waxaa waaye oo jecel sportiska oo ciyaartooyda aad u yar inuu soo saaro jecel.
Macalin Nuur oo horey ugu soo ciyaaray naadiga Madbacadda Qaranka iyo xulka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa xidigihii ugu saameynta badnaa ee soo mara kubadda cagta, balse wuxuu noo sheegay inay ka go'an tahay horumarinta iyo guulaha kubadda cagta dalka.
Waxaan iga go'an ama naga go'an haddaan nahay aniga walaalkay Maxamed Bashiir Cali in cayaartooy Soomaaliyeed oo macno dara uu ku dhumi lahay inuusan dhumin, inaan u adeegno waddankeena, aan kaalinta aqoonta kubadda cagta aan u leenahay, aqoon aan leeyahay dhahayno, laakiin in cayaartooy dhumi lahay afarta xaraf aan naqaanay inaan ku kordhino si beritol hadduu Ilaahay ka noqdo isbeddel fiican ee waddanka loo gaaro hadduu Ilaahay raal ka noqdo.
Dadka yaqaana Macalin Nuur oo aan la kulannay ayaa inoo sheegay inay ka go'an tahay inay Soomaaliya guulo waaweyn ka gaarto kubadda cagta Afrika iyo tan caalamka, iyagoo qiray inuu yahay shaqsi aqoon wanaagsan u leh xirfadda kubadda cagta.
Nuur Amiin abaalkiisa Allaha guud aan dhihi karnaa. Anaga waxaa waaye abaalkiisa ma gudi karno. Dhowr ciyaartooy oo qurux badan oo soo saaray jiilalka maanta oo anaga ah haynana, Ilaah ka soko ninka horumar inuu gaarsiiyo aan ugu fadhino asiga waaye. Jaaniskan aa ujeedid maanta saaka intaa ugu faa'iidaysanaynin ciyaartooydan quruxda badan aan soo bandhigaynana, jaaniskan asigaana siiya Ilaah ka sokow. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaa Macalin Nuur oo aan ku ammaana waxay tahay inuu ciyaartooyda inta badan oo jaanis siiyo, degmooyinkooda ku booqdo, waco, la xiriiro maaragtay. Marka macalin oo aad iyo aad u dadaal badan waaye. Waxaa waaye jaanis si fiican oona siiyaa mar walbo.
Macalin Nuurna waxa waaye macalin aad u wanaagsan oo wadankana shaqo adag u hayo. Waa dareemi kartaa qof hal degmo iyo laba degmo tagayo iyo qof degmooyinka dhan tagayo oo akademi walba soo booqanayo, ciyaartooyda soo fiirinayo, ciyaartooyda dhiirigelinayo, niyadda u dhisayo. Maxaa leeyahay, Macalin Nuur Amiin waxa waaye macalinka aan kalsoonahay ciyaartooyda uu xulo inay horumarka keeni doonaan kubadda cagta ama mustaqbalka leh, dalkana inay wax fiican ka bedeli doonaan insha Allah.
Macalin Nuur Amiin iyo waaxda farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxay hadda gacanta ku hayaan qorshaha xulka qaranka daayarta, kuwaas oo dhowaan ka qaybgalaya tartan caalami ah. Balse ciyaaryahan hore ee xulka qaranka Soomaaliya Nuur Amiin ayaa aaminsan inay ka go'an tahay inay tiigsadaan kaalinta koowaad.
Ilahay waxaan ka rajayaa inaan koobka waddankeena historically aan keena hadduu Al yiraahdo. Kuwa aan rabno oo raadiheena waa kuwaas saaka meeshaan u joogno. Intuu cayaartooy Soomaaliyeed macno daro ku dhumi lahaa, waxaan go'aansanay in academies privateska aan keeno cayaartooyda yar oo fiican oo da'da saxda inaan ka xolno si beritoole maarata ay u gaaraan loo isticmaalo national team player.
Si kastaba, Nuur Amiin iyo macallimiin kale oo badan waxay door wanaagsan ka qaateen guushii ugu weyneyd uu gaaro xulka qaranka Soomaaliya sanadkii 2018, kadib markii xulka daa'irta Soomaaliya ay gaareen kama dambaysta ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay waddanka Burundi.
Waxaad gaarteen meel aad iyo aad u sarreysa oo aad ka badiseen dowlado badan oo aan burbur ku dhicin, dowlado badan oo 30 sano soo dhismaayey yaad ka hormarteen. Naftigeena waxaa nalaga rabaa dadaal aad iyo aad u weyn in la galo oo aan laisdhigan oo Afrika aan ka soo qaadno oo la yidhahdo Soomaaliya waa soo noolaatay.